Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Salaan qaali ah ayaan hawada idiin soo mariyey. Salaan ka bacdi, taariikhdu waa 21-ka Oktoobar 2025-ka. Baskii waxay la socdaan. Iskuuladii weeye, iskuuladii, basaskii iskuullada. Waddadeennii caadiga ahayd iyo duubisteennii caadiga ahaa aan waxba laga shaqshaqin. Halla waxaad arkaysaa waxaa weeye maanta saacaddu waxa weeye waa saddexdii oo dhow dhow. Markaa horaan usoo yar baxay, arrimo yaryar baan hore uga soo baxay. Magaaladan sii dhex maraynaa, meel la yidhaha city centerkaynu tegaynaa. Halkaas alaab la iga diro aan ku doonayaa, xafiis halkaa ku yaala. Bimacna alkalima downtownka downtownkiisa. Wellington waddadaa la yidhaahdo ayaynu maraynaa.
Markaa saaxiibayaalow, Soo dhadhawaanay ama baan soo gaadhay Blair iyo Innes, isgoyska Blair iyo Innes ayaanu hadda soconnaa. Stonehenge baa la yidhahaa waddadaas xaggaa u baxaysa. Hal iyo mar, hal iyo laba jeer waan maray ama hal mar baan maray ugu badnaan noloshayda. Highwaygaynu gelaynaa haddii Alla ka dhigo. Idhaahdo baabuurtaas ayaynu ku biiraynaa. Saasaynu ku biiraynaa markaa. Inakaa ku biirnay waddadii. Dhexda ka raac, dhexda raac, dhexda raac. Ilaahay khayr ha siiye nin la yidhaahdo barnaamijuu soo daayaa iska wanaagsan, journalist investigation buu sameeyaa. Xuseen, muxuu ahaa? Xuseen Jaamac miyo talo magaciisa haddana khaldayn. Ninkaasa maanta wuxuu ka hadlayay maran soo eegay baalkiisa. Wuxuu ka hadlayay in hay'adahan horta UN-tu waa corrupted badankooda, hay'adaha corrupted ah kaari ku dhacday. Tuugtaasaana ka wada shaqaysay, Hindi baa ka wada shaqaysay badankooga, Hindi bay soo hire gareeyaan. Maxaa yeelay Hindidu aqoontiina way leeyihiin, Wuxuu yidhi dumarka hay-addani ee UN-ta ee dumarka ee waxay arrimahooda ka shaqaysa. Adduunyada kale oo dhan waxaa u ah wakiilo uga ah waddamada ay joogaan qof dumar oo waddankaa u dhashay ayaa wakiil uga ah. Innaga dee waddankii maadaama uu yahay waddan aan lahayn. Maanta waxaan downtownkaynu sii maraynaa waddada Albert baynu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo. Albert Slater ama Albert baynu qaadanaynaa. Dabeedna waxaan ka tegaynaa halkaasaan kaga tegaynaa. Catherine intaan ka dego ayaan raaci waddadaydii caadigii baan mari. Dabadeetna Wellington ama Albert, labadaa meelood ayaan meel ka dhici ayaan ka tusi. Marka sheekadii baa inii wadee, wuxuu sheegay nin marka waddamada kale oo dhan qof dumar ah yaa hay-addan wakiilo ah dumarka ee Qaramada Midoobay. Matalan Jabuuti qof dumar ah u ah, sawirkooga uuna tusayey. Hay-adahan UN-ta waxa u shaqeeya dee waa wax inkaar ku dhacday maxamed. Marka saxmadda waad u jeedaan culayska waddada ka taagan. Culayska waddada ka taagan waad u jeedaan, saaxiib.
La gurguurtay noqotay in tartiib loo socdo. 11 kilometer per hour baan ku socdaa. Qof xitaa lugeynaya iga dheerayn karaa. 29 bay gaadhay. Aynu bedelaynaa marka.